Muuse oo hadda isagoo aad muuqanayso inuu daadisraacis ahaadoo isagoo intaa uu maanta ka hadlayay in lamida iyo ka badanba sameeyadoo carruur xasuuqay oo ma garanaysaa hosbitaal la gubay oo masaajida duqeeyey oo maata qaxiyey, intaasoo isagu sameeyey oo 8 bilood garaacaya, haddana inuu intaa maanta waxay u ahayd baan u malaynayaa waa daadraacis baa la odhan karaa, isdaadraacis baa la odhan karaa weeye. Xamse haddaan usoo noqdo marka kolley hadal aad odhanayso inuu ka yimi qalbigiisa ka yimi, markaas khudbadiisii iyo hadalkiisii afar kelmadood baa aniga iga soo baxday oo aan ka qaatay. Afartaa kelmadood oo ahaa, wuxuu sankay naga marmarinayaan, markaa sankay naga marmarinayaan in ay Xamaas aanu u aqoonsano inay tahay argagixiso. Macnaha sankay naga marmarinayaan inay Xamaas tahay inaan u aqoonsano inay argagixiso tahay. Ma waxaa caalamka laga sheegayaba mise waa wax hadda isaga la doonayay markaa la leeyahay macnaha hadalka sidan u dhigo oo cambaarayn iyo arrin kale oo sida ragga dadka qaararka jooga ay leeyihiin arrinta sidana loo yidhi oo waxbaa la isku soo afgaran waaya ama waxbaa meel kastaba ha joogto, level kastaba ha joogto macnaha. Markaa yeeli mayna buu yidhi taas ilaa hataa haddii qortana laka goonayo kursiguna hadduu doono ha tago, falyakun maa yakunna waa ku darayo. Marka afartaa kelmadood baan ka soo qaadanayaa oo afartaas waxay itusayaa, waxaan anigu ka akhriyi karaa inay wax jiraan dareen ah in arrinta tan macnaha la doonayay sidaasi ka duwan inuu ama sidaasi aragtida aragti ka duwan in laga helo dowladda Soomaaliya ama isaga ra'iisul wasaaraha gaar ha u ahaato, laakiin uuna ku raacsanayn ama dowladdo dhan baa ku wada socota ama keligiiba gaar ha u ahaatee. Inahaas aniga iga muuqatay. Dee waana mowqif raganimo leh oo ninku hadduu mowqifkiisa ku adkaysto. Waxaa jira waddankan hadda Ingiriiska anigu aan ku noolahay nin oday ahoo xisbigan la yidhahdo Labourka maruu ahaan jiray hogaamiye ahaan jiray, in yar mar wax yar lagaga guulaystay tartankii hore lasoo galay, doorasho hore oo lasoo galay. Doorashadaas ninkaas ilaa iyo hadda maalintii dhaweyd, maalmaha dhaweydana mudaharaadadii uu ka hadlayay, weligii mowqifkiisa ma uusan bedelin Xamaas kaga aadan, yani weligii ma uusan bedelin. Hadda maalintii ay dhacday, maalintii dhawada dagaalkani dhacay, maalmo kadib baa isagoo gurigiisa ka soo baxay miidiyihii kusoo yaaceen, markaasaa lala hor yaacay, waxa la yidhi ma cambaaraynaysaa Xamaas waxa ay samaysay? Wuxuu yidhi dagaal oo dhan baan cambaaraynayaa ka Yuhuudda ugu horreyso. Marka macnaha ninkaasi nin weligii mowqifkiisa bedelay ma ahayn runtii. Inta uu ku waayay xukunkan waxay ahayd, reer Ingiriisku waa yaqaaniin, intaas unbayba ahaydoo intaasaa lagu eedeeyey oo nimankaas koofiyadta abaa gambar yar ugu fadhiistay oo waxyaalo badan ka faafiyey oo inuu nimankaas ku xidhan yahay. Marka weligiina wuu ma garanaysaa muusan odhan yani nimankaas waa argagixiso, wuxuu mar walba odhan jiray waa niman xorriyad u dagaalama. Dee meel kastay joogaannaba qofku mar hadduuna ka bixin inta gobolkiisa, macnaha meeshiisa, dhulkiisa lagu soo doontay oo aanu waddan kale falal dembiye ka geysanin, dee lama odhan karo markaynu mandiqiga sharciga ku hadalnaba qofkaasi waa argagixiso weeyaan. Argagixisadan dee caalamiga ah ee la yaqaan. Dadka qaar baa hadda waxay lahaayeen oo isbarbardhigayeen Shabaab iyo Xamaas maxay ku kala duwan tahay. Ma Shabaab iyo Xamaas waa la isbarbardhigi karaa? Shabaab oo intay soo buuxiyaan baabuur, soo buuxiyaan shacab muslina oo masaakiina laynaya oo wixii sooba ka dhacay wax lamida dadka ku gumaadaya, meelo kalena ku samaynaya, waddankay doonaana ka samaynaya oo aaminsan inay ma garanaysaa cid kastaba laayaan oo dhiiggooda banaystaan, iyo niman u dagaalamaya xorriyaddooda oo taagan dhulkooda keliya nooga baxay, aan cid kale waxba diyaar ugu ahayn, cid kale waxba, laakiin ninkaa ugu yimi gobolkiisa iyo dukaankiisa iyo gurigiisa ugu yimi doonaya inay iska kiciyaan oo iska qaadaan. Intaas waa inta xorriyad xorrimo u dagaalanku ay weligeed u taagnaan jirto waxaysan jirtay, laakiin de waa lagu banaystaado, waa waxyaalaha dadka qofka in lagu banaysto dhiiggiisa oo halkan qola halka kan ahoo Ireland ma garanaysaa ka dagaalami jirtayba nimankan Ingiriiska aan la noola waxay odhan jireen waa argagixiso. Adduunkana meel walba waa ka dhici jirto. Nelson Mandela mar baa dee la odhan jiray waa argagixiso, kuwii argagixiso odhan jiray markii dambe taalooyin loo dhisano waddankaygan hadda Ingiriiska taalaa uga taagan, berina argagixiso odhan jireen. Marka waa isbedbedeshaa mowqifyaduna, waa isbedbedeli doonaan, waa isbedbedeli doonaan. Waxaad moodaa hadda inay u socoto sidii ma garanaysaa adduunkii inuu kala bixi doono, sidaa raggaa hore ay sheegeen baan kaga baxaya. Hadalkooda ku dheeray, raalli ahaada, waad islaamaya.
Kooshin ma joogtaa?
Waa joogaa, Maxamed.
Haddaa ku soco, ku soco, qofna sii.
Waa maya, ha qaataan Cabdishakuur liib iyo Khaliif oo hadda soo furay, insha Allah. Suldaan saa ugu socda.
Asalaamu calaykum. War waan idin salaamay, Maxamed Cumar iyo Kooshin iyo ragga hadlay dhammaan iyo spaceka ragga daadihinhaya iyo dhammaan mas-uuliyiinta Maxamed Khaliif ee ka mid yahay. Yahay waa waxa weeyaan waa space xiise leh weeye. Cabaar baan idin dhegeysanhayay. Waxaan kasoo gaaray kolley Maxamed Cumar macluumaad aad u ma taqaannaa tififtiran uu bixinhayay Maxamed Cilmi. Marka xaqiiqdii horta waxa weeye dhowr arrimood baan rabay inaan ku yara istaago.
Mida waa midda koowaad. Horta warbixin dhammaystiran waxaana siiyey Maxamed Cilmi oo arrinta ku saabsan adduunku meesha uu socdo. Adduunku isla markiiba shifti waxa weeyaan deg deg ah ayuu sameeyey oo waxa weeyaan ku saabsan qadiyadaas iyo waxa weeyaan munaafaqnimadii iyo hypocrisygii reer galbeedka. Waxa weeyaan wixii iyo valuegii beenta ahaayoo awalba ay danahooda ku fushan jireen, sida hal mar ay waxa weeyaan ay uga soo horjeesteen oo dantoodii ay uga horumariyeen oo adduunka waxa ka dhacaya la arko. Waxaa kaloo sidoo kale intaas ayaduna ceebowday oo fadeexad meel walba la fadhiya mass macnaa main mass mediahii, oo waxa weeyaan adduunkii hadda waxa weeyaan la ogaaday waxa ay ma taqaannaa sida ay u baahin u faafinahayaan iyo sida propagandada iyo beenta. Trump baan la yaabi jirna waagii uu oran jiray CNN iyo ma taqaannaa fake news, waxa weeyaan wuu ku saxsanaa. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeyaan xaqiiqdii isbeddel weyn oo dunida ku dhacay. Maraykanka iyo reer galbeedkuna hadda weligood waxa weeyaan dunida haysan mahayaan. Awood hadday meel gaarto, waxa weeyaan meesha ugu sarreysa the peak, waxaa dhacda khasab ah in graafku hoos u soo noqon hayo. Waxa weeyaan Maraykanka waqtigiisii waxa weeyaan waa almost waa gebagebo. Adduunka hadda saa ku socotaana multipolar buu ku socdaa. Maraykanku xilligii uu waxa weeyaan hal awood uu ahaa waa iska dhamaatay. Hadda China iyo India iyo Brazil iyo gruupka BRIC iyo awoodo badan baa soo baxaya. Marka arrintaas waa waxa weeyaan waa arrin ummadaasna waxa weeyaan reer Falastiin waxa weeyaan xaqiiqdii waxa weeyaan dhibaato weyn oo waxa weeyaan qof walba oo binu aadama, qof muslima iska daayo, qof walba oo binu aadama wuxuu ka xumaado. Gaaladii baa ugu badan dadka hadda ma taqaannaa ka mudaharaadahaya, ka hadlahaya, ka tweet garaynahaya. Dadkii Jewishka ahaa oo waxa weeyaan ma taqaannaa baa ka hadlahaya oo waa diidan nimankan wax baabi'inhaya. Waa Zionist baa la yidhahdaa. Dagaalkii koowaad ee adduunka ma taqaannaa ayay fikradan keeneen oo dhaheen homeland ma taqaannaa. Marka waa niman u gaara, waa niman siyaasad gaara wata. Waxyaalaha meeshan la isku haystana waxaa ka mid ah gaaladu reer galbeedkan waxay aaminsan yihiin Jesuska Ciise imaan mahayo ilaa iyo waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ay meeshan joogaan. Marka waa qorshe ay ku midaysan yihiin in dadka meeshan laga saaro. Saad ka warqabtaanba, shirkii ugu dambeeyo UN-ka wuxuu la yimid Netanyahu map ay Gaza meesha ka maqan tahay. Marka waxaan ku soo mataqaana halkaas marka uga baxaya, arrintan waa arrin diiniyana, waa arrin caqiide ah, waa arrin mabaadi, waa arrin ku fadhida jiritaanka waxa weeyaan caqiidadeenna iyo mabda'eenna weye. Waa ku khasbanna qof walba oo damiir leh inuu waxa weeyaan suu uga hadli karo uga hadlo, uga dhiidhiyo. Midda kale haddaan u imaado arrinta Xamse, Xamse waa waxa weeyaan waa ku taageeraynaa inuu waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliya hadal ma taqaannaa waxa weeyaan ka guuxayay inuu waxa weeyaan inuu ma taqaannaa inuu nagu matalo. Laakiin waxa weeye haddaan u hadlo laba arrimood, Xamse waxa weeyaan horta wuxuu ka hadlahayay meel dad uu si gaara ma taqaannaa wadaado, wuu emotion hadlay. Waa hadal wuxuu ahaa macnaa waxa weeyaan ka marnaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo qaabka madaxdu ay adduunka iyo dadka iyo khudbadaha u soo jeediyaan. Taas waxa weeyaan waxaa dee waxa weeyaan aqoontiisa iyo diblomaasiyaddiisa iyo waxa weeyaan know howgiisa uu leeyahay ayay ka matalaysaa. Marka middaas waa ku bogaadinaynaa waxa weeyaan in waxa weeyaan uu waxa weeyaan si toosa ma taqaannaa oo ya nin kolley anigu waxaan aaminsanahay hadalkaasna waxa ka keenay suu u hadlahayay markaad fiiriso, rag horena ay sheegeen adduunyada waxaa jira diblomasiga markii waxyaalahan kala dhacaan, Maraykanku loobiyada loobiga iyo waxay sameeyaan dowlad walba waxaa loo diraa warqado arrintaas markaas taagan in ay ka gaabsadaan ama qaab ay rabaan inay uga hadlaan. Waxaa laga yaabaa inay soo gaartay fariin la leeyahay ma taqaannaa kama hadli kartaan, ku tilmaama argagixiso. Marka waxaa laga yaabaa react arrintii uu diidanaa in ay ma taqaannaa in uu ma taqaannaa ku hadlay oo aad maqlaysa inuu yiri kursi ha tago, xukun ha tago, qoorta hana laka jaro. Waxaad moodaa macnaa inay ma taqaannaa ka soo baxday. Middan kaloo ah arrimihiisa siyaasadeed, macnaha waxa weeyaan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, anigu waxaan is leeyahay mustaqbal weyn arrimaha dalka Soomaaliya oo siyaasadeed kuma lahan. Maxaa yeelay Xamse dalku wuxuu u baahan yahay internal qof wax ka qabta. Ra'iisul wasaare weeye hadda muddo 2 sano ku dhow yahay. Waxaan ka warhaynaa in uusan wax badan ka qaban arrimihii dalka jiray, dhibaatooyinka ammaanka, siyaasadda, maamul goboleedyada, systemka federationka.
Marka arrin Falastiin oo uu ka hadlay wax la xiriirto wax uu waxa weeyaan mustaqbal siyaasadeed ugu yeelan karo anigu ay ugu keeni karto ma malaynayo. Midda tusaale ahaan oo kale wax uu wax ka qaban karay buusan Xamse wax ka qaban. Tusaale ahaan oo kale gadoo kale maalin walba ma taqaannaa diyaaradaha Kenyaatiga rusheeya, dhibaato weyn baa ummadda loogu geystaa, hal maalin kama hadlin. Bal waxa weeyaan isagoo weliba dee ra'iisul wasaaraha wax ka qaban kara oo at least hadal ka oran kara, ma taqaannaa Jubbaland ka soo jeeda oo gobolkiisii ay tahay oo mas'uuliyad gaara ay ka dooran macnaa ay ka saaran tahay laga soo doortay halkaas. Marka anigu waxaan idinku challenge garaynahayaa waa zero his political career in the future oo dalka gudihiisa ah. Midda kale waa inaan waxa ogaataan hoggaanku waa in uu waxa weeyaan waxaa jira qofka macnaa just personka, waxaa jira waxa spirit macnaa waxa weeyaan emotionka iyo desireka iyo rationalityga, saddexdaasi waa inuu ka dhexeeya waxa la yidhaahda harmony. Waa in uu dabo waxa weeyaan caatif emotionkiisa iyo desirekiisa, rationalitygiisa, reasonkiisa waa inuu controla. Marka Xamse waxa weeyaan macnaha waxay ahayd inuu si kale u hadlo, laakiin waxaad macnaha waxay ku tusinaysaa hogaanimadiisa mustaqbalku in aysan ma taqaannaa meel fog jirin. Arrimihii Laascaanood baa ka mid oo uu wax ka qaban karay oo 8da bilood dhibaatadii ummadda lagu sameynayay waxba kamuusan qaban. Ra'iisul wasaare dalka asagaa ra'iisul wasaare u ahaa dhammaan Somaliland iyo Laascaano iyo ma taqaannaa qolo gurub walba, tangada sidoo kale arrimaha hadda ma taqaannaa amniga dalka. Marka waxaan kaloo aan idin kula kaftamaya haddii dee Xamse hadda taageerahaas loo muujinhayo, hadde Ismaaciil Cumar Geelana waa ka hadlaya asagana dee waxa weeyaan iyo sidii hadda ninkii uu yiri Axmed, ragga yaan la kala reebin, ragga taageeraha loo wada muujiyo, Xasan Sheikhna ha lagu dara hadee ilaa ra'iisul wasaaraha isagaa keenay. War khayr baan idiin rajeynaya.
Kii qofka hadlay waa noo dhexraacaysa, laakiin wasaarihii baad meesha ku karaameynayna baad kabaha la dulmartay. Waa mahadsanta, waa loo baahan yahay. Horta khaladaad inuu jiro waa la ogyahay iyo amniga uu furan yahay. Wax badanna inay khaldan yihiin waa la ogyahay. Waxyaalo badan oo laga gaabiyey baa jira oo ra'iisul wasaaruhu ka gaabiyey oo la rabo inuu wax ka qabto. Waxaas oo dhan waa la isla ogol yahay oo waxyaalaha lagu kala duwan yahay wey. Laakiin topic keliya wuxuu ku saabsanaa hadalkiisii buu ku saabsanaa keliya. Laakiin marka la leeyahay ra'iisul wasaaruhu muxuu qabtay, muxuuse qaban, taas waa dood kale noqonaysaa bay ila tahay aniga. Dood kale bay noqonaysaa in looga doodo. Hadda waxay ahayd keliya khudbadiisii uu jeediyey, saameynta ay lahayd iyo siduu u hadlay, waxaasaanu ka hadlaynay oo fikirta ka dhiibanayn. Laakiin arrinta Gedo, arrinta SSC, amniga, waxyaalahaas oo dhan, deyn cafinta, maamul goboleedyada, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in si gaara looga hadlo oo miisaan gaara la saaro, markaas la kala haadiyo wax u qabsoomay waxaan u qabsoomay markaas banaanka la soo dhigo. Taas waa noqonaysaa dood kale ay noqonaysaa. Kooshi ma joogtaa? Yaa ku xiga?
Gudoomiye, ku socda maxaa?
Anaa ka horreeyay.
Intaa joogaa u dhiib waa Maxamed u dhiib.
Waa mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa Koshin. Maxaa Cumar walaal, waa ku salaamay. Inkastoo caawa meeshaada la arki waayey, maxaa yeelay dadkii maaragtay kuwa hoosiga kula ahaaba waxay ahaayeen kuwo maaragtay absharaysan bay ahaayeen. Ma doonayo qof maqan inaan ka hadlo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, hadalkii ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, nimayo caawa dhan wax ma taqaannaa adinku isku aadisateen oo maaragtay.
Waxba maqli mahaye, ma la wadaamsan yahay Maxamed?
Maya, hoos u degdhe Abdishakuur.
Soo laabo, uu hadlaya, qof baa hadlaya, maxaa Khaliifa hadlaya.
War maxaa Khaliifow, niyow haddeer waad noo imaan kari wey, waxaa qaar baa block ku saaray ka hoostiya. Niyow dadku maxay dadka block u saaraan haddii qofka isfahmi waayaan? Maxaa Khaliifow, maxaa khaldan?
Niyow Mukhtarow, waxaa kaaga daran midka blogga igu qabanayo, isagoo aniga isagu waxaanu sheeko wadaag la ahayn qolyo la yidhaahdo mawlaca.
Mawlacu marka aad isaga gedi jiray. Anigu markii hore waaba ku wareeray oo dhinacu iga
Waa inaga maqan yahay Maxaa Khaliifo marka.
Niyo Maxamed fara ka qaadniyo dadka niyo.
May dhib.
Maxaa Khaliifo ku soco, ninkaan nin barakaysan weyaa hadda haysatay, aad u barakaysan yahay.
Wallahi sida ku soco, Maxaa Khaliifa, ku soco.
Ma isku diraysa?
Marka niyo maya, isku dir ma ahane.
Maya, waxaa la yidhi Maxamed oo xataa hadda Mukhtaar buu u ogolaan layahay oo meesha in looga daba tago ma jeclo nimankan dhiiga in ka daba galaan, so ku soco wada gacdi waxa weeye.
Hadda ka hor buu wuxuu ma taqaannaa weligiis ka liita, wuxuu oran jiray qolyaha mawlac u tagaa qofka keliya Daarood la taageersan anigaa idin daacada. Cod baa ka haya hadda ka hor mogta waxaa ku hadlay. Maalin dhaweed buu ka soo fakaray, markaasaa ku yidhi waxa u soo fakatay waa garanayaa, CBB halaska wataa soo jabtay.
Maya, waxaa kaaga daran aniga isagu raggu sheeko wadaag baan la ahayn. Waxaa kaaga daran ma wuxuu igu samayn jiray uu yani inuu intuu igu taagsado, aniguna dee qof iska asluub badan oo waxaan ahay qofku hadduu siduu doono u hadlaayo I don't care. Ma judge gareeyo. Marka wuu igu joogsan jiray oo ka hadalka Siyaad Barre, Farmaajo, hadduu alla kuusama ogolyahay, haydka iyo nacaybka ma taqaannaa qabaa'il ahaan. Marka waan wareeray, meeluu iga jiraan garan waay. Maalin dambe baan mid weydiiyey, waxaan ku yiri uniyow ninkan waa ku wareeray, macnaha ma fikir ula dhashay baan ku yiri moogta. Markaasuu igu yiri maya, ninkan waa from Galdogo buu yiri moogta. Yaab baan u dhintay. Markaasa ninka isaga ahaa maantay aniga ma taqaannaa ii muujinayo dee maaragtay baa wuxuu rabaa inuu iga gado oo igu balowgareeyey waay fakerkaaga fakerkayga uu uga duwanaaday moogta. Marka waa daciifnimada iyo dadnimo xumada dadka ku jirta qaarkood. Miyahow caawo dhan hadal wanaagsan baad isu sheegayseen, aadna waa isu qancinayseen, yacni aadna waa u judbaysan tihiin. Haddii markaa dadka walaalaha ah aysan runta ku noolaan, aysan runta isu sheegi karin, ay ismunaafaqadaynayaan, aaday u dhib badan tahay. Meeshan khataro waaweyn baa dalkan ku soo food leh, waadna arki doontaan. Khatartuna waa khataro siyaasadeed waay, amni la xiriirto, dhaqaale la xiriirto, kala daadsanaan baa jirto, midnimo xumo iyo national unitygii oo kala daadsan, stateyadii iyo federaalka iska warqabin, argixis oo lala dagaalamayo, African Union oo baxayso, adinkii oo qabiil qabiil isku haysto, qabiilna isku karbaashayo. Marka ninka aniga shalay qabiilka igu karbaashaya ama qabiilka igu riixaya ama qabiilka igu necbaa, haddana in uu islaamnimo igu balogareeyo oo uu yidhaahdo sympathy ama taageero ama waxa anigu aan qabo ma qabtin, waa macnaha waxaa weeye adduunka Ilaahay jaahilnimo ka liidato horta may jirto. Marka waxaan rabaa inaan iin sheegaa waxaa weeye dalalku waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdaa aragti laba geesood ah oo isku dheelitiran oo xalalka ama dhibaatooyinka mushkiladaha adduunka looga qayb qaadan karo. Dalkeennu wuxuu ciyaari karay door dhexdhexaad ah oo nabadda uu ma taqaannaa ay ku goobi karaan oo ay ayaguna ku horumarin karaan danahooda, sidoo kalena ay ku horumarin karaan dhinaca iskaashiga caalamiga ah. Waa waddan Carbeed, waa waddan Islaam ah, burbur ku jiray, 40 sano dagaal ku jiray, ururada argixisada behaviorkooda iyo dhaqankooda yaqaan, kala daadsanaanta dadka iyo sida loo kala daadsan yahay expert ku ah, khilaafka iyo dagaalada expert ku ah. Waxay door mugle ka ciyaari kareen in ay ka qayb qaataan waxyaabaha nabadda la xiriiro.
Iyaguna ay ku horumariyaan danahooda, adduunkana ixtiraam ay ugu raadiyaan, siyaasadda caalamka iyo international relationshipkana la ilaaliyo, tabarta iyo awoodda iyo xoogga la leeyahayna iyo masalka jirkaaga ku jirana aad aqoonsan tahay ood fahansan tahay. Because maxaa yeelay gage lama geli kartid nin mataqaanaa haddii waa lakuusa moogolyahay feeryahan aho Mike Tyson oo kale, adoon weligaa ayaa laha meel lagu feertamay aadan arag. Qofka biniaadamka marka waxaa la rabaa inuu rational, si caqliyan ah inuu u noolaado. Hadda markaa annaga waxaan gelaynaa qalalaaso siyaasadeed baan gelaynaa. Yani consequencegu waxa shalay aad soo martay waa inay cashar kuugu filan tahay. In 1960 markaan xorriyadda qaadanay, Maraykan baa intaan ka guurnay oo madaxweynaheenii hore, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Aadan Cabdulle Cismaan baa tegey, waa laga soo diiday. Madaxweynihii ku xigay oo la doortay baa wuxuu tegay Washington, madaxweyne Kennedy buu la fadhiistay. Heshiiska isaga ahaa bay isku afgaran waayeen. Madaxweynaheenu wuxuu ku qasbanaaday from Washington to Moscow direct flight inuu qaato. Waa sababta uu Ruushka uu kusoo galay Soomaaliya. In 1977 markaan dagaalka galnay, dowladdeena 24 hours bay wuxuu u qabatay inuu Russia kaga baxdo dalka. Waxaa xigay in mataqaanaa haddana qolyihii aan direct flight ka qaadanay inay noo gacan haadiyaan. Markaan xaggoodii u jahaysanay, muraayadihii bay naga xirteen. Aakhirna ayagii baa jilbaha dhulka noo dhigay. Waxa ilaa hadda nagu falaadayeen oo ayagii waay. Haddana dowladihii kumeel gaarka ahaa markii dib loo soo dhismay, isu imaatinkeennii iyo isu keenideennii sababtoodii waxaa lahaa qolyihii westernka ahaa, reer galbeedka ah. Maanta ayagii baana daadahaynaya oo gacanta nagu hayo biilasheenii, askarteennii, amnigeennii, kuwa madaxda sheeganayo intaba mataqaanaa amnigooda gacanta ku hayo. Intaasoo African Union ah meesha joogta lama yeeli karo oo lagama hadli karo. Markaad tidhaahdo wiilka Soomaaliga ee garbaciisa ku dhimanaya iyo gobolka City iyo degmooyinka ama gobollada la qabsaday ee kelinka shanaad ama Soomaali Galbeed oy Tiridhaba ka mid tahay, oy Harar ka mid tahay, oo Goday ay ku jirto, oo Mooyaale ay ku jirto, haddii la yidhaahda laga hadlana lagama hadli karo, laguma dhaco, waa la goojinayaa. Markii la yidhaahdo Abi Axmed oo uu ka hadlo Saylac, uu yidhaahdo qasab baan ku qaadanayaa xoog iyo xeelba, looma jawaabi karo. Diyaaradaha Kenya markay duqeynayaan gobollada Soomaaliya lagama jawaabi karo. Valuega marka qofka Soomaaliga uusan ku lahayn oo aadanaha kale, haddana qabiil qabiil la isugu laynayo, iyadoo Islaam la yahay, Soomaaliya la yahay, ilmaabti ilmeede iyo aqribo intaba la yahay. Hypocrisyga dadkeennu iyo jaahilnimada iyo caqiida xumada iyo haddii waa lakusuma ogol yahay, you can never imagine. So marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, annagu markaa dal ahaan iyo dad ahaan maxay tahay danteennu, maxay ku jirtaa? We have to inaan tallaabo tukayno, smart move samayno, awoodaheena soo ceshano, ciidamadeena dhisano, sovereigntygeena la soo noqono, dalkeena unitygeena ka shaqeyno.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Dhaqaalaheena xoojino. Yacni markii aan siyaasadeenna iyo itaalkeenna iyo codkeenna iyo dhaqaalaheennu uu wax bedeli karo oo caalamka stagekiisa uu miiska garaaci karo, markaas ayadaa macnaha waa loo qaateen waa. Laakiin meesha qofku isku biraynayo waa inuu yaqaanaa. Qofku emotional wuu muujin karaa. Sheekh Umal oo kale waa hadli kare, Sheekh Mustafa oo kale waa hadli kare, wuu hadli karay shaksi kale oo Soomaaliyeed oo horey wax u ahaan jiray oo kale. Laakiin mas-uul dalka ugu sarreeyo in go'aan noocaasa uu qaato, yani macnaha waxaa weeye waxay ka dhigan tahay.
Wixii aan soo marnay inaan wax ka baran weyne. Marka waxa maanta jooga qofkaan
Odaygu markaa Maxmed waa ina bareeyey miyaa?
Ha, 100% meel xun buu nagu barayay. Qofku hero asagu wuu noqon karaa. Fiiri, adiga haddaad gooshina dagaal gasho, hero waad noqon kartaa, laakiin herogaagu macnaha waxaa weeye waa few weeks waay waxa aad tahay, laakiin what is the next? Maxaad noqonaysaa? Gurigaagii waa kusoo noqotay, trauma kugu dhacday, haddii waa lakuusuma ogol yahay ama dhibaatooyinkii iyo dagaaladii aad soo gashay wixii baa yacni dareen ahaan kuu taabtay. Ummadaadii baa caloosheedii dhulka yaallaa, qaxootiyo ku jiro, abaaro iyo haddii waa lakuusuma ogol yahay macluul iyo baahi, fatahaado ay halakaynayaan. Amni ma haysatid, dowladnimo wanaagsan ma haysatid, unitygaadii baa kala daadsan, gobolaha mataqaanaa gooni isku taag u socdo, haddii waa lakuusuma ogol yahay federaal iyo stateyada islama shaqaynayaan. Ma fahmaysaa? Dagaal baad ku jirtaa, argagixiso. Hawkan marka inaad ka fakeri weydo adkiiro iyo haddii waa lakuusuma ogol yahay emotion inuu ku qaado ood iscontroli weydo oo siyaasaddii caalamiga ahayd iyo xitaa language aad isticmaalaysa xitaa uu yahay mid overreacting ah, suurtagal ma aha, brother. Hero ha lagaa dhigo, laakiin maxaa lagugu samaynayaa? Dabkaa lagugu shidanayaa, adaa dabka lagugu shidanaya. Muxuu hero u noqon waaye ina Binu Salmaan? Muxuu hero u noqon waaye Erdogan? Muxuu u noqon waaye Pakistan? Maxay u noqon weyday Malaysia iyo Indonesia? Maxay u noqon waaye Egypt? Maxay u noqon weyday iyo Algeria iyo Morocco iyo Tunisia iyo maogta? Calaaqaad iyo diblomaasiyad iyo arrimaha waxa laga qabta iyo yacni ishaafalatayn bay ku jiraan dowladihii waaweynaa ee super powerka ee awoodda lahaa. Adigoo qaawan oo calooshay kaasoo laalaado, biilashaadi la bixinayo, oodan isku filnayn, oo revenue xitaa aadan lahayn, brother, waa meesha uu kaga tegayo ra-iisul wasaare Xamse, waa meel uu ku bareeyey qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Maxaa waa ku fahmay walaal, waa masanta.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Maxamed walaale, waxaan kusoo gabagabeynaya qofka walaalka ah oo Soomaaliya kala aragti duwanaanshaha ku nacayo waa inuu marka hore uu asaga cadaaladda uu ku dhowaada, naftiisa runta u sheegaa. Qofka ugu xigo oo Soomaaliya ah, qof xayd iyo qabiil iyo isirnaceeb iyo dil iyo dhimasho yacni la garab taagan oo harjuumayo, haddana u ilmaynayo wuxuusan wax ka qaban karin, taasuna waxaa weeye waa musiibo kale iyo caqli xumo kale wey. Marka waxaan kusoo tegay waa dhammaantiin waan salaamaya.
Maya, waxaan rabaa wax yaraan ku darsanayaa. Niyo horta mid baan kuu sheegaya. Kow, number one, waa baahanayo baktiga looma cuno. Dalkan Soomaaliyana waa dad islaam ah, Soomaali baa la yidhaahdaa. Carab iyo annaga waxba nagama quseeyaan iyo Maraykan iyo mabda aan aaminsannahay waa aaminsannahay. Waxaan kaaga soo qaadayaa, ma jiro wadamada reer galbeedka ah qof dumar ah oo jilbaab ku wadata ama shaqo ku aada oon gabar Soomaaliyeed ahayn. Gabdhaha Soomaalida keliya waa adduunka dhan waa ku ogyihiin, waana lagu ammaanaa. Meel kastoo jooga Maraykanka iyo Canada, Yurub, jilbaabkooday qabaan, way ku aadaan, ma dhigaan. Basaska waxay wadaan, basaska ilmahay wadaan oo iskuulka, jalbaab iyo nishaar bay ku wadaan. Tan labaad, waxaa arkaysaa, maxaan ku rahdaa, haddaad meel timaadid
Maxamed, caqiidadaada
Kaalo Maxamed mudiyan ku saabaa iga daa, ha iga dhex gelin, kama dhex gelin, please wait. Siyaasi Ciisena waa noo yimid, waa siinaya. Aniga waxaan kuu sheegaya waxyaalaha practicalkan u aragnay, 100 qof oo
Oo muslimiin hadday isku meel oo muslim sheeganaya hadday meel yimaadaan oo 10 ka mid ah ay Soomaali keliya yihiin, waxaa dhacaysa oo anugu aan practical u arkay 10kaas Soomaalida keliya inay salaada shanta waqti tukadaan. 10kaas Soomaalida baa shanta waqti tukanaya oo aan cidna ka haybaysanin. Waana waxa dadkan Ilaahay ku manaysta weeye. Maxaa Khaliif waa baxa umale. Marka inaan mabda ayaga iyo waxyaga aan sheegano, annagoo xoraan dhalano, waddankaynu waddan xora weeye, cidaan uga hebaysanayna male, walaa Maraykan walaa qof kale. Sidaan jilbaabka u wadano, sidaan Maraykanka iyo Australia iyo Canada ugu tukanayno, masaajida uga samaysanay iyadoon Sacuudiga iyo waddan kale ka samaysan karin uga samaysanay, baan tanna iyagoo nala jooga oo lacagna siinayno biilaya baan hortooda indhahooda ka dhahaya. Wayna ogyihiin baan hortooda ka dhahaynaa. Waxay naga qaadi karaan baan ma jiraan. Absolutely way ogyihiin inaan dhahaynina, waa ogyihiin inaan dad caraabiyiin oo reer baadiyaala oo waxna la soo marsiin karina, waa ogyihiin. Adduunka dhan baa og, Ingiriiskii baa og oo wax qoraal ka sameeyey. Marka hadda inaad wixii aan awowayaasheenna iyo dadkeenna iyo ay tubti haysteen inaa ka leexisid oo tidhaahdid waxbaana laka jarayaa xagga Etoobiya lama hadli karin. War Etoobiya qadiyadeeduna waa qadiyad gaar ah oo dadka dhan baa ka hadla oo maalin kastaan radinaa ninkaas wixii ku dhacay Abiye inuu ka laabto hadalkiisa oo yidhaahdo waxbaa iga khaldan. Yaa ka keenay? Soomaali baa ka keentay oo aada uga hadashay oo Twitter ka samaysay oo qoraalla ka qortay, English iyo Carabi iyo Faransiis baa lagu qoray. Marka mabda'a ummadda Soomaaliyeed ay ka aaminsan tahay arrinta Falastiin waa mabda waxa weeye qofka dhalan doona qulubtiisa ku jira. Nin iska
Maxamed, anigu waxaan doonaya mataqaanaa hadda Maxamed Khaliif waxaa inagu yaray inoo soo celi inaynu la doodno caawa cabaaro. Ninkan horta message buu gudbinayaa Maxamed Khaliif, laakiin inaynu la doodno oo bal platform siino, isna uu ku hadlo, su'aalana ka jawaabo. Ku soco.
Maya, wuxuu ka leexanaya, wuxuu nala aadayaa cunuu nala aadayaa iyo kabitaan iyo dad wax la siinaya iyo buu nala aadayaa, moogta. Meeshana maaha qadiyad weeye iyo iimaan baa laga hadlayaa, moogta. Dadkan carabaha waxaa arkaysaa qof horta weligii ayaa Uber kaxeeyey. Haddaad maanta Uberka hadda daaratid, waxaa arkaysaa qof carab ah oo Sacuudiga hadda ka yimid oo Islaam sheeganaya. Markaa baabuurka meesha ku baakinta adigu masaajid gashid, ma gelayo, ma tukanayo, ma tukanayo. Dadka noocaas rabaa inuu Soomaalida barbar dhigo. War Soomaalidu waa dad xalaal ah oo iimaan leh oo muslin ah oo dhab ah weeye. I believe it. Oo tukada weeye. Problem qabiilaan haysta waxaana waa iska qabiilkuna waa qabiil, waa iska caraab wax la yidhahda weeye, waa wax iska dhaqana weeye qabiilkan. Dadka Soomaalida dad iska jecel male. Arrinteena marka ma bedelina walaal, ha ku kafsoomin Maxamed Khaliifo, walaal, ha ku kafsoomin arrintan. Arrintan waa arrin mabda'a weeye, arrin mabda'a oo aan aaminsanahay weeye, oo aan qof ma laga bedeli karin. Ilmaha yararkaaba waxaan aaminsan, haddaan kor u sheegnay, haddaan hoos u sheegnay, guryahaygaan ku akrinaa, meel kastaan ku akrinaa, waa la dhimanaynaa anagoo sheegayna, ma garanaysaa? Dadkaana weligood way jirayaan. Iyo waxaan rabaa marka hore inaan idinkoo raalli inaan Ciise, siyaasi Ciisaan rabaa inuu bal laba kelma dhaho, waa intiina kale waa insiin yahay, raalli ahaada. Ciise dhol waa soo dhowow.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka meesha ku jirana waa salaaman yihiin dhammaantood. Dee Maxamed baan rabay inaan u jawaabo, Maxamedna meeshii
Waa soo celinaya, waa soo celinaya.
Siduu uga baxay. Muxuu ahaa marka anigu koley fikirka
Ciise wuu joogaa, Maxamed Khaliif waa soo celiyey, wuu joogaa.
Ma soo dhigay?
Ciise, waa kuu soo noqday. Intaadan su-aal weydiin, one second baan walaalkii Maxamed u sheegi lahaa. Maxamed, horta walaal.
Ma dad baa hadlaayo inaan hadlaan rabay.
Okaadi walaal.
Waa
Maxaa waa lagu siinaya wax yar sug.
Ha, ninka la yidhaha Maxamed.
Qof baa hadlaayo miya? Sorry.
Maxamed.
Ha, hoos u dego, waa soo celinaya ha.
Ha, Maxamed walaale, horta nin saaxiibkayaan waa tahay. Adigoo mayga haysto kelmad yar oo aan ku iranayo ku odhan lahaa inaad mute igu saarto xoogaa waa yaraa disrespect bay u noqonaysaa, u ekaanaysaa. Laakiin waxaan
Maxamed Khaliifo, inaad liis cabashada iska daa. Waxaan Waa lagula doodayaa.
War maya, cabasho maaha. Mukhtaar, Fiiri, marka Maxamedow, waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, waxa laga hadlayo waa qaran waay, ma ahan qaxooti iyo dad mataqaanaa baahan iyo bahalkii lagama hadlayo.
Jooji cabashada faraha badan.
Waxa laga hadlayo waa qaran waay. Annagu waxaan raadinayna waa qaran, waxaan raadinayna waa unity iyo midnimo iyo Soomaali midowdo oo unitygeeda soo ceshato.
Kala daadsanaanaa jirto. State maantay federaalka la shaqeynaya ma jiro, dalkuna dagaal buu ku jiraa.